Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalaha muslimiinta ah ee sharafta mudan ee hawada nagala socdow, waxaannu idiin soo gudbinaynaa dhambaal kooban oo ka hadlaya sida diintan Islaamka ay xaqa u tahay, iyadoo dadkii cadaawadda u muujinaya diintan islamarkaana dicaayadda iyo dhibaatada faraha badan ku hayay uu maalin walba mid ka mid ahi soo islaamayo. Maanta waxaannu idiin haynaa gabar dhallinyaro ah oo dhakhtarada oo u dhalatay dalkaasi Holland, islamarkaana la yidhaahdo Dr Pauline Mude. Waa gabar ku takhasustay cudurrada carruurta. Dr Pauline waxay ahayd gabar aad u necab diinta Islaamka oo weliba ku caan ah in ay had iyo goor dhaleecayso diinta Islaamka oo ay soo gudbiso ama sii dayso bayaano muujinaya cadaawadda aadka u weyn ee ay u hayso diinta Islaamka. Haddaba maxaa dhacay? Iyadoo ka sheekeynaysa sida xaal ahaa markii hore iyo sida markii dambe xaalku isku beddelay, waxay tidhi: "Waxaan ahaa qof dhex muquuraysa nolol laga dareemayo cadaawad aad u fara badan oo aan Islaamka u qabay. Waxaan aad u qaatay oo rumaystay wax kasta oo ay qalabka warbaahintu ka sheegaan diinta Islaamka, sida in Islaamku dumarka addoonsado, inaan waxbarasho loo oggolayn, in aanay haba yaraatee dumarku wax xuquuqa lahayn iyo wixii la mid ah." Dr Pauline oo hadalkeeda sii wadata waxay tidhi: "Waxaan ahaa gabar yar oo 21 sano jir ah oo waxbarata. Waxaan bilaabay inaan akhriyo buugaag fara badan si aan u helo macluumaad dheeri ah oo aan dabadeed awood uga yeesho in aan kala doodo dadka, gaar ahaan muslimiinta, ugana warramo sida ay diintan Islaamku u tahay diin aad u xun. Ujeeddadu waxay ahayd," bay tiri, "inaan helo macluumaad aan kula dagaalamo diinta. Hase yeeshee waxaan is arkay in shucuurtayda iyo dareenkayguba ay maalinba ta ka dambaysa ku sii siqayaan dhanka diinta. Waxaana si tartiib tartiib ah iigu dhex abuurmay jacayl aan u qabo diinta Islaamka, waayo waxaan ka dhex helay diinta Islaamka arrimo aniga ka bani aadam ahaan igu habboon. Waxaan naftayda ku idhi, waa sax inaan Islaamka necbahay, laakiin sidaa baan yeelaa hadda, waayo diintan waxaa ku dhex jira oo aan ka helay arrimo badan oo aan aad u jeclaaday." Waxay tiri Dr Paulina iyadoo hadalkeeda sii wadata: "Markii aan akhriskii sii waday dhowr bilood intaa kadib, damiirkaygu waa isiin waaye, mana aanan awoodin inaan naftayda ugu sii sheekeeyo arrinka ah inaan Islaamka necbahay. Ma aanan awoodin inaan naftayda ka xakameeyo qaadashada diintan. Sidaas ayaanan diintii Islaamka ku rumeeyey oo aan muslimad ku noqday. Waxaan awal u haystay in diinta Islaamku ay tahay diin dulmisa dumarka oo aanba u oggolayn in haweenaydu ay u noolaato sida insaanka ama basharka kale ee caadiga ah. Laakiin markaan islaamay," bay tiri, "kadib ayaan ogaaday in dhammaanba fikradihii aan ka haystay Islaamka iyo haweenaydaba ay ahaayeen kuwo aan wax xaqiiqa ku qotomin." Dr Paulina oo hadalkeeda sii wadata waxay tidhi: "Waxaan helay oo aan ogaaday in diinta Islaamku ay tahay mid i xoreynaysa, anigana isiinaysa xaqa ah inaan ninka iska furi karo haddii aanan helin ama aan guurka ka helin liibaantii iyo raaxadii uu lahaa. Waxaan Islaamka ka dhex helay," bay tiri, "oo aan ogaaday inay suuragal ii tahay inaan noqdo qofka aan anigu ka haween ahaan doonayo inaan ahaado, anigoo aan wax qiimo ah siinaynin waxyaabaha dadku ka raadiyaan dhiibaanta iyo arrinka ah inay isa soo saaraan ama ku soo shaacbaxaan, sida moodada, kabaha qoobka dheer, dharka astaameed ee aadka qaaligu ah iyo aragtida ay dadka kale adiga ka shakhsi ahaan kaa haystaan. Waxaan ka xoroobay," bay tiri, "arrinka ah aragtida ama fikradda ay dadka kale kaa qabaan ama sida ay ku arkaan. Waxaan qaatay xijaabka, insha Allahna weligay ma dhigi doono." Gabadhaasi dhakhtaradda ee u dhalatay dalka Holland, Dr Paulina la yidhaahdo, ee soo islaamtay, waxa ay hadalkeeda sii raacisay oo ay tidhi: "Waxaa ii suurta gashay maanta inaan diiradda saaro noloshayda dhabta ah, reerkayga iyo shaqadayda, Allihii abuuray iyo naftayda. Waana arrimaha ugu waaweyn ee haweenayda ku soo jiidan kara in ay diinta Islaamka qaadato, waayo qiimaha haweenayda ee Islaamka dhexdiisa waa iyada shakhsiyaddeeda. Islaamku wuxuu ka xoreynayaa haweenayda fikradda ah in ay u nooshahay oo keliya inay noqoto qof qurux badan.
Dr Paulina oo ah dhakhtarad u dhalatay Holland oo soo islaamtay kadib cadaawad dheer oo ay u qabtay Islaamka, waxaa iyadoo hadalkeeda sii wadata ay tiri: "Hadda markaan soo islaamay waxaan helay shay aad u wanaagsan oo la yidhaahdo salaad. Haddaan nahay Muslimiin, waxaan tukannaa shan waqti 24kii saace kasta, taasoo macnaheedu yahay in aan maalin walba shan goor raaxaysanayno. Waa shan goor oo aan ka dhex baxayo humuumtii iyo wareerkii nolosha dhankeeda iga haystay, oo aan Allah xaggiisa u cararayo, Allahaas oo ah kii i abuuray, si humuumtaas iyo dhibaatada iyo wareerka nolosha aan uga raaxaysto. Waana arrinka aan sida aadkaa u jeclahay ee aan Islaamka ka helay." War hooy, haddaadan hore u tukan, bay tidhi, istaag oo hadda tuko. Waxaa xaqiiq ah in salaadu ay ku badbaadinayso. Aniga ayay noloshayda badbaado u noqotay. Haddaba dhegaystow, gabadhaasi diinta Islaamka cadowga ku ahayd, kadibna u banbaxday in ay diinta Islaamka la dagaalanto oo ay raadsato macluumaad ay kula dagaalanto, ayaa Ilaahay wuxuu qoray in ay diinta Islaamka qaadato, islamarkaana ay sidaa dhabtaa uga warbixiso. Allah waxaan ka baryaynaa inuu iyada iyo annagaba diinta nagu sugo. Sawse ayaan darro ma aha in kuwii Islaamka lagu dhalay oo lagu soo barbaariyey, markii ay yimaadeen dhulalka gaalada ama galbeedka, ay ku khatalmeen kuna indhabaraanbareen nolosha khayaaliga ee taalla, oo ay ku hadaaqayaan "Allah ma jiro" iyo "diintan ka shakiye", iyagoo diintoodii uga baxay cilmi la'aan, amaba ay dhici karto in waxoogaa shilimaada ay siisteen, halka kuwii aan diinta u dhalan, bal iskaba daaya cadowga u arkayay diinta, ay maalinba midda ka dambaysa soo islaamayaan. Runtii waa arrin ku cibro qaadasho mudan, una baahan in dadka Muslimiinta ah ay indhahooda furaan, diintooda bartaan, ogaadaanna inay tahay nicmada ugu weyn ee Ilaahay siiyey midda Islaamka. Waxaadna mar walba xusuusnaataa, qof yahow Muslimka ah, inaad ku dhegganaato nimcada Allah ku siiyey diinta Islaamka ah, oo aanay kugu dhicin sida uu Allah noogu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah xaalka dadka kufaartaa ee diiday inay qaataan xaqa Allah xaggiisa uga yimid, taasoo ah inay ku sugnaan doonaan shallaytan iyo calaacal ay la nacnacleeyaan goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo aanay arrimahaasi wax tarayn. Allahna subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa nooga sheekaynaya waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.